Maanta halkan waxaa fadhiya guddigii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu maqan yahay. Waxaa halkan maanta aan uga yeedhnay maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka u hayay. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay. Waraysi iyo aanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii wuxuu maareeyo noo sheegay.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale horumarka ay sameeyeen.
Waxaan maanta halkan kulan kula yeeshay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ah guddida sii shaqaynaysa inta goluhu maqan yahay. Waxaan uga warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka, waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba lasii dhammaystirayo. Halkaas waxaan runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeenna si waafiya ayaan ugu gudbinay. Waxaanay ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladdu waa mid, saddexdeeda golaba way wada shaqeeyaan. In mar walba la isku xidhnaado oo wixii xoga la isweydaarsado, wixii tala ah, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana kulan ka mid a un kulanadii caadiga ahaa ee golahu yeelan jiray. Horena waana u nimid, sanad walbana waa iman doonaa. Aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo anigu baanu soo afkarannay, isulana meel dhignay howlihii qaranku dhammaantiin naga sugayey.